Iiraan waxay si rasmi ugu dhawaaqday in la dilay hogaamiyihii dalkaasi soo xukumayay 36dii sano ee lasoo dhaafay, Cali Khamenei, oo asalkiisu ka soo jeeday qowmiyadaha dega dalka Asarbijaan oo daris la Iiraan, haddana la aaminsan yahay inuu yahay halka lagu diyaarinayo hogaamintii ay reer galbeedku baadigoobayeen. Caliga dhimashadiisa la xaqiijiyey waxaa isna uga sii horreeyey Ruuxullaahi Khumeyni oo dhintay 1989kii oo isna Hindiya ka soo hayaamay, wuxuuna ahaa qofkii koowaad ee darajadan qabta marka ay kooxdiisu ilaa maanta dagaalamaysa ay afgembiyeen boqortooyadii Bahlaawi oo ka soo jirtay dalka tan iyo sanadkii 1925kii. Marar badan ayaynu maqalnaa hogaamiyaha sare ee Iiraan. Tani waa darajada murshadka guud ama waaliga faqiiga ah, waana tan ugu sarreysa ee dowladnimada xilligan xukunta Iiraan ee la doonaya in xiidada loo sibo, sida uu Trump ku dhawaaqay. Sida Iiraaniyiintu arrintan u dejiyey ay qabaan, hogaamiyaha xilkan hayaa waxa uu wakiil ka yahay nin firqada Shiicada ay rumaysan tahay inuu 1187dii ka hor god ku dhuuntay oo uu weli nool yahay, lana dhihi jiray Maxamed Ibnu Xasan al Cashkari. Amarkiisana lama diidi karo, wax kastana waa uu ka sarreeyaa sida ay aaminsan yihiin. Madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha la doorto Iiraanna waa mid go'aankiisa uu ka sarreeyo. Waxaa kale oo jira dad ku nool Iiraan oo gebi ahaanteedba inta badan aaminsan arrinta murshidka inay tahay diin ahaana oo ay tahay in loo hogaansamo. Dadkaasi waxay inta badan joogaan dalalka Ciraaq, Lubnaan, Baxrayn, Kuwait iyo bariga Sacuudiga, waana meelaha deegaameynta ay ku leeyihiin. Haddaba sidee loo dooranayaa qofka bedelaya Cali Khameniga ay Maraykanka iyo Israa'iil shalay si cad ugu duqeeyeen dhismo ku yaala bartamaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan? Tabintan aynu ku eegaynaa habraacyada la marayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Habka doorashada hogaamiyaha sare ee Iiraan waa mid dastuuriyan qeexan oo aysan ahayn mid si toosa ay dadweynuhu si toosa ugu soo codaynayaan. Doorashada waxaa hagta dastuurka Jamhuuriyadda Iiraan iyo hay-adaha kala duwan ee nidaamka siyaasadeed ee Iiraan, khaasatan golaha culummada ama golaha loo yaqaano expertiga ayaa ah kuwa go'aanka kama dambaysta leh. Golaha khubaradu waa ama golaha culummadu waa hay-adda keliya ee awoodda u leh inay doorato hogaamiyaha sare marka uu xilku bannaan noqdo, sababta si kasta ha ku dhacday, geeri, iscasilaad ama xilka oo laga qaado. Golahu wuxuu ka kooban yahay 88 xubnood oo khubro ah oo lagu soo doorto doorasho guud oo ay sameeyaan dadka Iiraan. Xubnaha golaha waa culummo aqoon sare u leh shareecada Islaamka oo ku filan inay qiimeeyaan halgoorka tartamaya ee hogaaminaya. Tani waxay ka dhigan tahay dadweynuhu ma doortaan hogaamiyaha sare si toosa, balse waxay doortaan cidda isaga dooranaysa. Cali Khamenei cidda bedelaysa halkan ayaa laga soo dhex saari doonaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Iiraan marka laga hadlayo dhinaca dastuurka wuxuu qeexayaa in golahan khubarada ahi ay tahay inuu si deg dega u qabto doorashada hogaamiyaha cusub haddii kan hore uu geeriyooda ama auna awoodin howlaha xilgudashada. Qodobada dastuuriga ayaa sidoo kale dhigaya in musharaxiinta hogaamintan doonaya ay tahay inay leeyihiin aqoon diineed, cadaalad, anshax wanaagsan iyo karti hogaamineed oo lagu yaqaano. Guddi kumeel gaara ayaa sii maamulaya marxaladan inta lagu jira midda kumeel gaarka, waana tan hadda lagu dhawaaqay. Dastuur ahaan, sida ku cad dastuurka Iiraan, haddii hogaamiyuhu si keliisa u dhinto ama auna shaqayn karin, waxaa la dhisayaa guddi kumeel gaara oo mas-uul ka ah howlaha hogaaminta ilaa doorashada inta deg deg looga qabanayo. Guddigu waxa uu ka koobnaanayaa madaxweynaha dalka Iiraan, madaxa garsoorka iyo xubin ka tirsan golaha ilaalada kacaanka. Guddigan ma doorto hogaamiyaha cusub, waxa uu maamulaya oo keliya marxaladda kala guurka ilaa guddiga khubaradu ay dooranayaan hogaamiyaha cusub. Tan waxaa goordhow ku dhawaaqay Maxamed Almakhbar oo ah mid ka mid a mas-uuliyiinta ku dhow madaxweynaha waddankaas ee Mascuud Pezeshkian, waxaana uu sheegay in guddigan hadda ay kulmayaan oo ay leeyihiin go'aanadooda marxaladda maaraynta ee dalka Iiraan oo ku jira mid ka mid a dharaarihii ugu adkaa ee dalkan uu wajaho tan iyo intii ay xukunkiisa la wareegeen wadaadada ilaalada kacaanka. Doorka golaha ilaalinta dastuurka: inkasta oo golaha ilaalinta dastuurka aanu door ku lahayn hogaamiyaha sare doorashadiisa si toosa, haddana waxa uu leeyahay hubinta musharaxiinta, culummada iyo go'aanada qaar ee siyaasadeed inta aan hogaamiyaha la dooran. Golaha ilaalinta dastuurku badankood waxaa magacaaba hogaamiyaha sare, taasoo si weyn u saameynaysa nidaamka xulashada guud ee hay-adaha awoodda sare ee dalkaasa. Golaha khubaradu marka laga hadlaya habka doorashada ayaa kulmaya si qarsoodiya oo aan cidi ogeyn. Dooda musharaxiinta ayay dhegaysanayaan mid mid, waxay cod u qaadayaan hal qof ama golo hogaamineed marka la doorto. Hogaamiyaha sare waxa uu haynayaa xilka wakhti aan xal lahayn ilaa uu dhinto ama laga qaado, waana sababta ilaa hadda lama hogaamiyo oo keliya taariikhda casriga.
Loo diiwaangeliyey, waana mid ku dhafan madhabta firqada Shiicada ee halkan sida weyn looga tarmiyo. Musharaxiinta iyo sida lagu aqoonsanayo qofkan inuu yahay mid dhammaan soo buuxiya shuruudihii loo baahnaa. Golaha khubarada ama culammada ayaa marka hore qiimeynaya liiska musharaxiinta tartanka u ah jagada hogaamiyaha sare. Waxaa laga eegayaa shuruudaha dastuuriga ee aqoonta diinta, siyaasadda iyo kartida hogaamineed. Inta badan musharaxiintu waxay ka soo jeedayaan madaxda sare ee firqada Shiicada iyo maamulka siyaasadeed ee dalka Iiraan ee markaa jira, inkastoo mowqifyo siyaasadeed kala duwan ay saameyn ku yeelan karaan hadda wakhtigan. Sida ku cad dastuurka, hogaamiyaha sare ma aha xil dhaxala, isla mar ahaantana doorashadiisa waxaa hogaaminaya hay-adan culimmada oo si buuxda u xukumaysa arrintan. Tani waxay dilaysaa doodaha ilaa hadda warbaahinta yaalla ee sheegaya in wiilkiisa lagu bedeli doono. Musharaxa halkan u tartamaya ama guulaysanaya waxaa laga rabaa inuu leeyahay aqoonta diineed oo heer mujtahida, cadaalad, akhlaaq iyo taqwo, aragti siyaasadeed iyo mid istaraatijiyadeed oo fog, awood hogaamineed iyo fahan amni ama military oo dhammaystiran. Habkan waxa uu isku darayaa oo curinayaa aragtiyo diimeed, kuwa siyaasadeed, taasoo ka dhigaysa mid gaara oo ka duwan doorashooyinka madaxa bannaan ee dadweynuhu ay si toosa usoo doortaan. Guud ahaan dalka Iiraan iyo wadamo kale oo gobolka Bariga Dhexe ah waxaa ka socda borordiiq iyo weliba sidoo kale dhaqaaqyo waaweyn oo dadku uga soo horjeedaan tallaabada Maraykanka iyo Israel ay qaadeen. Ciraaq, Hindiya iyo weliba sidoo kale meelo kale oo mandiqada ka mid ah waxaa ka socda, oo ay Lubnaan ka mid tahay, dibadbaxyo dadku ay ku dhigayaan oo isugu soo baxeen. Iiraanna borordiiq ayaa loo dhaqaaqay 40 maalmooda, taasoo dadku ay jidadka isugu soo baxeen, waxayna u ducaynayaan hogaamiyihii geeriyooday ee Cali Khamenei oo waddankaas soo xukumayay 36dii sano ee lasoo dhaafay, ugu dambeynna ku geeriyooday duqeyn diyaaradeed oo ay wadajir u fuliyeen Maraykanka iyo Israel aroornimadii hore ee shalay. Laakiin goor dhow oo saacado ka hor ayaa lagu dhawaaqay go'aanka kama dambaysta ee Iiraan ay ku xaqiijisay dhimashada hogaamiyihii dalkaas ugu sarreeyey. Weli tafaasiilo badan ayaa jira oo ku saabsan nooca uu dhintay, sida weerarkiisu ahaa, waxa loo adeegsaday. Faahfaahinadeena dambe iyo warbixinaheenna soo socda ayaynu ku eegi doonaa marxaladaha isbebedelaya ka taagan mandiqada Bariga Dhexe. Laakiin waxaan shaki lahayn Iiraan inay qaadatay mowqifka inay u arto hogaamiyaheeda oo ay dagaal ka xigto wax laala iyo weeraradii lagu hayay 24kii saac ee hadda kusii dhowaanaya maalin dhammaystiran tan iyo intii weerarku u bilowday.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.